بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Runtii anugu caawa waxba kuma soo talagelin, laakiin markii la yidhi kitaab Qur'aan oo la fasiray ayaa laga warramayaa, waxaans idhi waa higelka xooji, waa ka maqnaanin Qur-aankaasi la tafsiiray, waana meel buug ama kitaab lagu daahfurayo Soomaaliyeed halkii ugu horreysay aan imaado. Qoraaga aad baan ugu mahadnaqayaa si aada u weyn, waxaanan rajaynayaa inuu buuggiisu wax badan uu faa'iideeyo. Afaf in laysku tarjumaa wax fudud maaha. Dee waxaan filayaa Sheekh Dalmar oo takhasuskiisa ay tahay baa fadhiyo ay ahayd inuu ka hadlo, iyo rag af Soomaaliga iga badiyo badan. Anu qur-aana ma yahay, afafkana waa la iga badiyaa. Kitaabka Qur'aana marka ay sifaynayaan waxay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay waa buugga dunida loogu akhris badan yahay looguna faham yaryay bay yidhaahdaan. Marka la eego buugga ugu daabacaad badani waa Injiilka bay yidhaahdaan, waa qolada Kristanka buuggooda ugu daabacaad badan oo dunida ugu tiro badan oo la daabacaa. Lakiin waxay dhahdaan akhris marka la eego, dee adigu muslimka tukanayo dunida qiyaasay misaa Faatixa maalintii akhriya. Waxay dhahdeen waa buugga loogu akhris badan yahay, laakiin haddana loogu aqoonta daran yahay marka la eego. Oo haddaynu dadka Soomaaliyeed weydiino inta Faatixa akhrida, imisaa Faatixada macnaheeda taqaana, dee waxaynu ka garan karnaa nisbada akhrida Qur-aanka iyo nisbada fahamtaa inta ay isu jiraan. Kitaabkani markaa wuxuu soo dhoweynayaa dad badan oo aan afka Carbeed aqoonin ama aan hore loogu tafsiirin. Aniga caawa igu horeysa xataa akhriskiisa ama eegashadiisa, laakiin haddii intaasoo culamo uu sheekhu sheegay isa soo mariyeen, waa rag aan kalsooni badan ku qabo. Waxaan rajaynayaa inuu soo dhoweyn doono kitaabkan iyo fahamkiisa. Wuxuu kaloo soo dhoweyn doonaa af Carabiga barashadiisa, waayo Qur-aanku af Carabigu ku qoran yahay. Af Carabigu horta waa luqada dunida ugu badan. Mufradaadka erayada af Carabigu marka laysu geeyo dictionaryadiisa iyo erayadiisa, waxay yidhaahdaan waa 12.3 million words, waa 12,300,000 iyo jajab. Luqada ugu dhowa kale bay yidhahdeen waa luqada Ingiriisiga, waa 160,000. Qiyaas intay isu jiraan, 25 jeer buu ka badan yahay. Jarmal baa ku xigo, waa 150. Faransiiska ku, Jarmalku waa 160 baan filaya. Ingiriisku wax yar buu ka badanya. Waxaan filaya mid inuu 160 iyo midna 150 yahay, midina 130 uu yahay. Waase isugu xigxigaan Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Afka intaa leeg waxay idhahdeen beri horuu dhiman lahaa haddii aanu Qur-aanku ku qorayn. Qur-aankaa haya inuu af nool noqdo oo weli dunidu ay sidiisa u isticmaasho. Afafka dunidu siday u badan yihiin ama luqaadka reer galbeedka aynu dhiganaa waa muratab bay idhaahdaan, waa af isdabayaal u qoran. Maalan Ingiriisiga subject baad ku bilowdaa, verb baad sheegtaa, dabeetana object iyo predicate wixii kale ka dambeeyey baad sheegtaa. Waa systemkaasi oo quruu ku iman karaa. Af Carabigu waxay yidhaahdeen waa luqa mucraba. Godninkan iyo hoos dhigana khaatiga ka taagantiin cilmi aad u ballaadhan bay sidaan. Walidaalik iminka haddaynu rabno inu idhaahno Muxamed baa Cali garaacay, daraba Muxammadun Caliyan, saa waa u dhigi karnaa. Waxaynu kaloo odhan karnaa Muxammadun daraba Caliyan. Waxaynu kaloo u dhigi karnaa Caliyan daraba Muxamed. Ereyga meeshaynu doonaa baynu geyn karnaa bimujarad inuu calaamad yaroo godniin midna wato, midna calaamad yaroo kordhiga wato, halkuu doono geynaya ereyga kan. Laakiin Saddexda jumlo midna mid la macno ma aha. Xagga asalka waa iskaga macne oo waa Moxamed baa Cali garaacay, laakiin haddii bayaanka luqada Carbeed iyo macaanideeda loo eego, saddexda jumlo mid waliba macno dheeraad oon ka kale sidin buu sidaa. Afka caynkaasa ee 12 milyan iyo dheeraada ee isrogrogiisu sidaa yahay, inaad af kale ku sargoysaa mustaxiilaadkay ku jirtaa bay yidhaahdaan. Waa wax aada u adag bay yidhaahdaan afka caynkaasiya. Haddana kitaabkii afkaa ugu sarreeyey, ugu mucjiska ahaa, inaad ku tijaabiso af kale, inaad ku sii tarjuntaa, ninka farsamadaa u dhaqaaqay dhibta haysatun baan inuu qiyaas karaya, yacni ninka isku dayey. Waayo ninka mufasirka, culamada aragteeda fadhida mufasiriinta ahi, dee aayadda markay sheegaan xagga kaga kaalay oo xagga kaga kaalay oo in af Carabiya ku dar oo af Ingiriisi ku dar, gabay ku dar, waxbuu isu geeyaa ilaa uu ku fahamsiiyo. Laakiin qoraagu dee intaa wada heli maayo. Qoraagu waxaa la rabaa dhowr sentence oo yaryar inuu macnaha tirada badan lee wadaadka tafsiiraya uu maantoo dhan waday inuu kugu soo dhoweeyo, ku koobo. Idan ninka kitaabkan qoray waxaan u arkaa daki maaha qura, waa nin hard worker ah. Successkuna hard worku ku jiraa bay idhaahdaan. Dhakaa qura ma aha, waa qofku intuu hawlkar yahe waxa kanuu tijaabiyo. Dee pages-kaa yar wuxuu inoo sheegay 2015-kii laga soo bilaabo iyo haddoo ah maxay 2020. Caawa waxaynu joognaa maxay? 2021. Intaasoo sannadood buu intaa soo waday inuu taxriiriyo oo isku dayo oo ilaaliyo. Dee waa Ilaahay kitaabkiisiiyo inaanu dhukdhuk kaga soo bixin. Weliba afka uu ku qoray waa af aan bislayn markay qoraalka timaado, oo waayo waxaynu qoraal haysanoo dhamme waa waxoogaa gabyaaya ama sugaanuun wax ku tacalluqa, ama riwaayad dheh ama hees dheh ama gabay dheh ama sheeko dheh, waa adab wax ku tacalluqa. Af cilmiyo cilmi qoray maaha. Ninka isku daya markaa inuu afkaa cilmi ku qoraa, hawl dheeraadoo kalaa sii haysata. Cabdibashiir waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka aqbalo subxaana wa tacaala isku dayga aad samaysay, ha kuguna gargaaro. Waxaana rajaynayaa kan Ilaahay jannada ku geeyo uu ku dadaalay, haddii Alla yidhaho subxaana wa tacaala. Waana waxtar weyn qofkii rabay inuu Qur-aan barto, xataa qofkii rabay inuu af Carabi barto. Waayo waxay idhahdaan Qur-aanku luqada Carbeeda nool maanta percentka ugu badani waxay dhahdaan waa luqada Qur-aanka. Saa daraaddeed haddii aad Qur-aanka macnihiisa af Soomaali ku fahamto, vocabularyga ugu badanee luqada Carbeed ee hadda mustacmal dunida ka abaad baratay weeyaan. Marka xaggaa marka laga eegana af Carabi nin bartay baat, oo vocabulary aada u tiro badan ayaa ku soo kordhay aqoontaada. Luqadaaduna de waxay ku salaysantahay un intaad vocabulary ka taqaano luqadaasi bay ku salaysantay. Idan kani mar waa Ilaahay kitaabkiisii aynu fahmayno, marna waa af Carabiga laftiisii aynu fahmayno, marna hadda waa af Soomaaligeeniyo laynoo badhax tirayo sidii ugu fududayd inaynu u garanno aynu u fahmayno. Walidaalik anigu waxaa laga yaabaa dadka afna ku fiican mayhi, laakiin dadka jacburka ku fiican baan ahay, in Carabi, Ingiriisi, Soomaali la isku walaaqo. Carruurtayda yaryar markaan is idhaahdo, maal dhaweyd bay kuwa yarbay yimaadeen, waxaan ku yidhi jisca maan idiin sharxayaa, kaalaya. Markaa laba saddex wadaba way safgaran weynaa, ama erey Soomaaliyeed oo weynoo horaan sheega ama erey kaloo Carabiyaan sheegaan. Laakiin waxaan rajaynayaa kani inuu wax badan iga caawin doono inaanu aniga iyo kuwa yaryar isafgaran karno oo bal aan isku dayi karo inaan suwarka Qur-aan ee ay malcaamadda ka soo dhigtaan macnaha guud at least inaan u fasiri doono ama aan ku kaalmayn doono. Anu markaasaan idiin sheegay kumaan talagelin ee caawa inaan hadal badan idhaahdo, ee waxaan ku talagalay inaan golaha xoojiyo oo higilkaasi aan ka qayb qaato oo kitaabkani sidii u noqon lahaa kitaab midho dhale biidni Illaahi tacaala inaan waxaan ka geysan kara ka geysto. Marka waxaan ku soo koobayaa sheekha qorayna iminka dee abwaanka annaga uu nagala sarreeya xagga sheekhnimadaan u kaxaynaynaaye, waa laga yaabaa inaa idinku xagga abwaannimada jeceshiin.
Anugu xagga kalaam sii kaxaynayaa. Sheekh Cabdibashiirna in Alla ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Luqadeenniina aynu noqonno dad bartay. Afka Soomaaliyeed wuu sii dhimanayaa, innagaana dilayna. Ma aha in cidi ku soo duushay oo innagaa isticmaali weynay. Dhimashadiisa waxaa kaaga filan dee bal waxaad akhridaa uun xayeysiiska magaalada Hargeysa ku qoran ee dadka caamada ee Soomaaliyeed loo xayeysiinayo. Dhammaantood, haddaanan odhan 90% waa af Ingiriisi. Waxaad moodaa in Somaliland Ingiriisku degan yahay. Waxaanay ahayd inaynu afkeenna ku qoranno. Waxay ahayd wax badan aynu isu sheegayno inaynu afkeenna isticmaalo. Af Ingiriisi baa inala noqday wax weyn oo aada u weyn. Markaasaynu afkeennii liidnay oo dillay. Dee Carabina isaga hadalkiisaba iska dah. Hadda dastoorka waddankana Ingiriisigu kuma yaallo. Somaliland dastoorkeeda maxaa ku qoran? Luqa lula inay maxay tahay? Soomaaliya. Luqada labaadna inay tahay Carabi. Haddana dowladdu waxay wax ku soo saartaa in badan oo ka midi af Ingiriisay wax ku qortaa, dadkuna af Ingiriisu wax ku qoraa, waraqaa la isu gudbinaya af Ingiriisa lagu qoraa. Waxaana dastoorka ku qoran war af Soomaali wax lagu qoro, af Carabi wax lagu qoro. Waxaynu awoodi weynay dukaamadeenna boodhka ku qoran inaynu ka dhigno af Soomaali. Marka luqad dadkii lahaa aasayaan sida kor ugu soo kacdaa waa adagti, laakiin haddii Qur-aanka lagu fasiro, in shaa Allahu, waxaan isleeyahay wuxuunba baaqi ka noqon, waayo kitaabka Qur'aani waa kitaab baaqiya ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay ballan qaaday inuu hadhayo. Wixii lagu qorana waxaan isleeyahay wuxuunbaa ka hadhi doona. Marka waxaabaan isleeyahay qaab loo nooleeyo af Soomaaliga waxaa ka mid ah kitaabkan aynu caawa hayno, oo isaga laftiisu wuxuu ka qayb qaadan doonaa inuu af Soomaaligu dib uu u soo noolaado ama uu joogo oo dib uu u soo barbaaro. Idina caawa waxaan idinkula talinayaa afkiina hooye inaad dib ugu noqotaan. Ardadii hore Soomaaliyeed waxaa caado ahaan jirtay 3da bilooda fasaxa in baadiye la qabto, oo nin kastoo ama da'dayda ama da'addii ku dhoweydahaa iskuulka marka laga fasaxo baadiyaa bil 2 bilood lasoo joogi jiray. Taasi waxay xoojin jirtay dadkani inay dhaqankoodii iyo af Soomaaligoodii ile baadiyuu yaalaye inay si fiican u soo bartaan. Iminka baadiyihiina wuu baaba'ay. Dee idina waa ka xaragootaan baadiyaha, soo maaha? Inaad baadiye qabataanba wax foolxun la idinla muuqataa. Hargeysana af laguma hayo, uu baaba'ay, aad buu usii dhimanayaa. Waxaanan isleeyahay af Soomaaligu hadduu dhinto, xataa hadhow waxa idin garan waaye Qur-aanka cid idin fasirta, ilaa af kalena umaynan tallaabin, keeniina waynu aasaynay. Marka waxaan isleeyahay kitaabkani af Carabigii wuu noolayn, af Soomaalina wuu noolayn, Qur-aanka macnihiisiina wuu soo dhoweyn. Intaaba hadduu inoo wada qabanayo, inuu meel weyn inoo degi doono baan rajaynayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kii uu Rabbi aqbalo ee dadku ay bartaan ee lagu badhaadho inuu ka yeelo. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.